Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanka Gambadha, iyo labada dhinac oo siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka, iyada oo Somaliland ay sheegtay in ciidamada Puntland ay ka qabsatay goobo ay fariisimo ku lahaayeen oo ku yaala aagga deegaanka Gambadha ee lagu dagaalamay, halka ay ciidamada deegaanku ay shaaca ka qaadeen inay la wareegeen hub ay lahaayeen ciidanka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka aagga Laascaano ayaynu idiin haynaa. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo ugu baaqay golaha wakiilada Somaliland inay si degdega xilka uga qaadaan gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif, oo uu sheegay in uu la saftay kooxaha argagixisaha oo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu jebiyey dastuurka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo saaray amar culus oo dhulka danta guud ee ku yaala Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka dadka degan looga saarayo, oo si looga faa'iidaysto dhulkaasi ka shaqaynta howlaha dadweynaha iyo sidoo kale in loogu adeego dadka Soomaaliyeed. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo howlgallo qorshaysan ka fulisay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kuna soo qabqabatay dad laga shakisan yahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dagaal qaraar ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalinkii 22aad oo uu si xawli ah u socdo dagaalka, waxaana dagaalka cusub uu ka dhacay ilaa laba jiho oo magaalada Laascaanood ah oo ku kala beegan labada kontarool ee magaalada, halkaasi oo la sheegay in ciidamada Somaliland ee saacadihii lasoo dhaafay faaruujiyey fariisimihii ay ku lahaayeen aagga Laascaanood, isuguna tegay taliska Gooja Cadde, inay soo qaadeen weerar rogaal celis oo ay doonayaan inay magaalada ku qabsadaan, sidaa ay sheegeen ciidanka jabhadda SSC ee Laascaano ku sugan, saraakiisha hogaaminaysa iyo odayaasha dhaqanka ee Laascaano u jooga in ay iyagu hagaan ciidanka dagaalka ku jira. Dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalinka 22aad ka dhacay ilaa dhowr ag, waxaana dhanka magaalada dagaalku ka dhacay laba jiho oo ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, iyadoo ay warar ku sheegayaan in dagaalka ay ku biireen ciidamo gurmada oo ka tegay dhinaca Puntland, kuwaasi oo si toosa uga qaybgalaya dagaalka iminka. Inkastoo uu maamul goboleedka Puntland isagu sheegay inaanu qayb ka ahayn dagaalka, haddana waxaa kasoo muuqday furimaha hore ee dagaalka markii ugu horeysay saraakiil ciidan iyo askar ka baxay deegaanada maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo sheegay inay u tageen Laascaano inay wax ka difaacaan magaalada oo laga hortago xasuuqa ay Somaliland ku hayso dadka shacabka ah ee Laascaanood. Waxaa kaloo uu dagaalka Laascaano ka dhacay deegaanka Gambadha, halkaasi oo ay ciidamada Somaliland ee kasoo ruqaansaday isagana soo guuray taliskoodii Tukaraq ay ka samaysteen fariisin cusub, balse waxaa halkaasi kula dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland iyo ciidanka deegaanka, sida ay sheegeen saraakiisha milatariga Somaliland oo ka hadlay dagaalka ka dhacay deegaanka Gambadha, oo ay sheegeen inay guul weyn ka gaareen. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid a taliyaasha ciidanka Somaliland ee ku sugan furimaha hore ee gobolka Sool ayaa sheegay in dagaal ka dhacay duleedka deegaanka Gambadha in lagu qabsaday fariisimihii ay ciidamada Puntland ku lahaayeen, isagoo oo sheegay in ay hayaan cadeymo muujinaya ka qaybgalka ciidanka Puntland ee dagaalka. Wuxuu Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan sheegay in ciidamada Somaliland aysan joojin doonin dagaalka Laascaanood inta laga soo afjarayo kooxaha uu ugu yeeray argagixisada iyo ciidamada Puntland ee isgarabsanaya kuna soo duulay Laascaanood, sida uu hadalka u dhigay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah taliyaasha ciidamada Somaliland ee hagaya dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraal Faysal ayaa sheegay in ciidanka Somaliland ay awood u leeyihiin inay iska difaacaan cid kasta oo cadow ah oo kusoo xadgudubta. Dagaalka Laascaanood ayaa dhanka Somaliland markii ugu horeysay maanta loo wajahay si ka duwan qaabkii hore, iyadoo oo la arkayay gurmadyo ka kala imaanaya deegaanada iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo ay ugu horeyso magaalada Burco. Ilaa 24 gaari oo gurmad ah ayaa Sheegay inay ka yimaadeen dhinaca magaalada Burco, kuwaas oo ku biiray dagaalka Laascaanood. Waxaana gaadiidka gaaray furimaha dagaalka ee ciidanka Somaliland ee aaga Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood ay isugu jireen gaadiid dagaal iyo kuwa caafimaadka ee ambulance loo yaqaano, xilli ay ciidamada Somaliland ku jiraan dagaal xiriira 22 maalmood oo ay ku guuldaraysteen inay gacanta ku dhigaan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Dhinaca ciidanka jabhadda SSC ee ka dagaalamaya Laascaanood iyo aageeda, iyaga oo garab ka helaya ciidamo kale oo ka yimid deegaanada maamul goboleedka Puntland oo habqabiil u abaabulan, waxay sheegeen in dagaalka dhacay maalinka 22aad ay guul weyn ka gaareen, islamarkaana ciidamada Somaliland oo laba ah kasoo weeraray magaalada ay ku guuldaraysteen inay Laascaano gudaha usoo galaan. Ciidamadu waxay sheegeen in dagaalku uu ka dhacay meel magaalada ka yara durugsan qiyaastii 3 kilomitir, halkaa oo sida ay sheegeen saraakiisha deegaanku lagu jabiyey ciidamada Somaliland ee duulaanka soo qaaday. Afhayeenka isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC, Cabdirasaaq Falaalug, oo ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood, wuxuu sheegay in guul weyn ay ciidamada deegaanku ka gaareen dagaalka, laguna jebiyey ciidanka Somaliland ee soo duulaan tagay, sida uu sheegay Cabdirasaaq. Wuxuuna ku faanay inay ciidamada deegaanku ay jab gaarsiiyeen ciidanka Somaliland, kalena wareegeen gaadiid dagaal. Wuxuu kaloo sheegay in dagaalka Laascaanood uu yahay mid ay dadka shacabka ahi isaga difaacayaan argagixiso uu sheegay inay ka amar qaataan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Afhayeenka ayaa sheegay in hadalka Somaliland ee xabad joojinta iyo inay ciidamada magaalada ka saarayaan ee warbaahinta iyo beesha caalamka ay u sheegayaan iyo xaqiiqada dhabta ee taalla aagga Laascaanood ay kala duwan tahay. Wuxuu sheegay afhayeenku in markasta ay Somaliland ballan qaado xabad joojin afka ba'arkiisa ah, kadibna ay soo qaado dagaal dhabarjebin ah iyo mid rogaal celisa. Wuxuuse sheegay in reer Laascaanood ay dagaalami doonaan, haddana ay dagaalka guul ka gaareen oo ay magaaladooda iyagu si buuxda gacanta ugu hayaan, ciidanka Somalilandna laga ilaalin doono inay mar dambe cag soo dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii dhowaan dagaal qaraar oo gudaha magaalada ka dhacay ay ciidanka Somaliland banneeyeen talisyadii ay ku lahaayeen hareeraha magaalada Laascaanood, marka laga soo tago hal talis oo ah kan ugu weyn ee ay ka joogaan aagga Laascaanood oo ah taliska Gooja Cadde. Dagaalka Laascaano ayaa u muuqdaa mid ay u taag la'dahay joojintiisa beesha caalamka, iyada oo dadaal kasta lagu bixiyey sidii loo qaboojin lahaa xabadda ka holcaysa Laascaanood. Goorsii horeysay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u sheegay beesha caalamka inuu ciidankiisa geynayo meel ka baxsan Laascaanood una jirta 30 kilomitir, isaga oo dalbaday damaanad qaad buuxa oo la xidhiidha xabad joojin iyo inaan ciidamada Somaliland halkaasi looga daba imaanayn. Hase yeeshee, wax yarun kadib hadalka madaxweyne Biixi ee xabad joojinta Laascaanood ayaa waxaa halkaasi ka qarxay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Waxaa kale oo dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood dhanka isimada dhaqanka ama garaadada beesha Dhulbahante ee Laascaanood degta aanay weli iyagu caddayn mowqifkooda ku aadan xabad joojinta ay beesha caalamku gadaal ka riixayso. Waxayse mar walba shuruud ka dhigayeen inaanay dhici karin xabad joojin inta ay Somaliland dul degan tahay Laascaanood, loona baahan yahay si xabadda loo joojiyo loona wada hadlo in marka hore ay Somaliland isaga baxda Laascaano iyo guud ahaan gobolka Sool, ciidankeedana ay geyso magaalada Oog si loo galo wadahadallo dhab ah oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee, wakiilada caalamiga ah ayaa weli dalbanaya in la fasaxo gurmadka dadka ka barakacay magaalada Laascaanood, dagaalkana la joojiyo si loo abuuro jawi gargaar lagu gaarsiin karo dadka ku dhibaataysan aagga magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kuwa weli gudaha ku jira ee la kulmaya dagaalka joogtada ah maalin kasta. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa u jawaabay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo dhowaan shir jaraa'id oo uu qabtay si faahfaahsan uga hadlay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood oo uu gudoomiye Cabdirasaaq ku eedeeyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Biixi. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore wuxuu sheegay in gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu la saftay kooxa argagixisa ah oo diidan jiritaanka Somaliland, islamarkaana uu ka tanaasulay fikirkiisii raadinta qarannimada Somaliland, sida uu sheegay, iyo taageeridda qadiyadda gooni isutaaga. Wasiir Koore wuxuu sheegay in gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu si toosa u caddeeyey fikirkiisa uu ku diidan yahay midnimada Somaliland, uuna noqday gudoomiye la safan kooxa argagixiso ah oo duulaan ku ah dadka reer Somaliland.
Wuxuu sheegay inuu ka codsanayo golaha wakiilada inay xilka ka qaadaan gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif, maadaama uu ka gudbay wixii uu u dhaartay uuna jebiyey dastuurka Somaliland, sida uu wasiir Koore ku dooday. Koore wuxuu sheegay in isaga oo kasoo jeeda Laascaanood uusan karin hadalkii kasoo yeeray gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif, islamarkaana uusan ogolayn in lagu xadgudbo dowladnimada Somaliland, meelna looga dhaco qadiyada gooni isutaagga ah iyo raadinta qarannimada Somaliland, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Kore. Saleebaan wuxuu sheegay in gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu in muddo ahba qarinayay fikirkiisa uu ku diidan yahay midnimada iyo jiritaanka Somaliland, maadaama sida uu sheegay uu horay xiriir ula lahaa kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya Laascaanood, haddana uu si toosa u garowsaday inuu kooxahaasi taageero oo uu si cad u diido qadiyada gooni isutaagga ee Somaliland. Wuxuu kaloo wasiirka warfaafinta Somaliland sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si weyn u aaminay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo fikiro guracan oo uu la yimid uu ka aqbalo si uu xal uga keeno xiisada Laascaanood, balse xalkiisii uu noqday inuu la safto ciidanka deegaanka ee kasoo horjeeda Somaliland. Golaha wakiilada ayuu sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore in looga baahan yahay inay tallaabo degdega ka qaadaan Cabdirasaaq Khaliif oo ay xilka ka xayuubiyaan, maadaama uusan u qalmin, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, inuu sii ahaado. Wuxuu kaloo wasiir Koore sheegay in xisbiga uu kasoo baxay Cabdirasaaq Khaliif ee Wadani looga baahan yahay inay caddeeyaan fikirkooda ku aadan hadalkii kasoo yeeray Cabdirasaaq Khaliif ee ahaa in waxa ka socda Laascaanood uu yahay sirsifayn lagu hayo reer gaar ah, uuna taageerayo go-aankii garaadada dhaqanka ee lagu dalbaday in Somaliland ay isaga baxdo gobolka Sool. Wuxuu sheegay in xisbiga Wadani laga doonayo inaanay fikirkooda qarin oo ay ka jawaabaan hadalka kasoo yeeray gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif, haddii aysan la dhacsanayn fikirka uu Cabdirasaaq Khaliif doonayo inuu ku burburiyo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo u janjeera dhinaca xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu si toosa ugu biiray kooxda Al-Shabaab, sida ay iyagu hadalka u dhigeen, uuna taageeray argagixisada duulaanka ku ah Somaliland, iyagoo oo dalbaday in xilka laga xayuubiyo lana maxkamadeeyo. Xildhibaanada qaar oo la hadlayay warbaahinta oo uu ka mid ahaa xildhibaan lagu magacaabo Xildhibaan Shaad ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in ciidanka Somaliland ay gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif ay tallaabo ka qaadaan, maadaama uu ka shaqaynayo burburinta jiritaanka dowladnimo ee Somaliland iyo taageerista waxa ay ugu yeereen argagixisada kusoo duushay Somaliland. Hadalka ay xukuumadda Hargeysa sida weyn kaga gilgilatay ee kasoo yeeray gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa ahaa in xasuuq isirsifayn ah uu ka socdo Laascaanood, duulaanka halkaasi lagu qaaday iyo wixii dhib ah ee ka dhacana uu mas-uuliyadeeda qaadi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo adkaynaysa sheegashadii dadka deegaanka ahayd in shacabka si bareera loogu xasuuqaya Laascaanood. Hadalka gudoomiyaha ayaana adkayn karaa hanjabaado hore oo loo jeediyey madaxweyne Biixi iyo saraakiisha ciidanka Somaliland oo hadda qarka u saaran in la cunaqabateeyo, maadaama ay ku eedeysan yihiin xasuuq rayad oo ka dhacay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray amar cusub oo saameynaya dadka shacabka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay daahfurka imtixaanka laga qaadayo macalimiinta cusub ee ay qaadanayso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saaray amar culus oo saameynaya inta badan dadka shacabka ah ee ku dhaqan dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka codsaday qoysaska degan goobaha danta guud ee waxbarashada ee ku yaala Muqdisho iyo gobolada dalka inay ka guraan dhulalkaasi si loogu adeego ardayda Soomaaliyeed loogana shaqeeyo horumarinta waxbarashada. Deegaanada laga degan yahay asalkoodana ay leeyihiin hay-adaha waxbarashada ayuu codsaday meel kasta oo wadanka ay kaga yaalaan in la banneeyo laguna soo celiyo gacanta dowladda si dhulkaasi looga faa'iidaysto horumarinta waxbarashada iyo sidoo kale in ubadka Soomaaliyeed wax lagu baro. Wuxuu kaloo tilmaamay inay aada u xanuun badan tahay in qoysas danyar ah oo aan haysan guryo kale in laga saaro dhulkii ay deganaayeen muddada dheer, balse waxa uu shaaciyey in baahi ay keentay islamarkaana wax lagu bari karo ubadka Soomaaliyeed. Qoysaska degan dhulka danta guud, gaar ahaan goobaha waxbarashada, ayuu sheegay in dowladdu ay xal kale u raadinayso, balse loo baahan yahay inay faaruujiyaan dhulka danta guud ee ay hadda degan yihiin. Dhinaca kale, wuxuu ka hadlay imtixaanka Dalka ka bilowday ee lagu qaadanayo macalimiinta cusub oo ay shaqaalaysiinayso wasaaradda waxbarashada. Imtixaankaasi oo ay u fadhiisteen ilaa 8000 oo macalimiin ah, kuwaasi oo ku galaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka marka laga reebo Puntland iyo Somaliland. Imtixaankan oo lagu qaadanayo 3000 oo macalimiin ah oo ay dowladdu shaqaalaysiinayso, mushaaraadkoodana ay bixinayso, ayaa markii koowaad waxaa soo codsaday in ka badan 13,000, iyadoo oo markii la kala shaandheeyay ay imtixaanka qoraalka usoo gudbeen 8000 oo maanta u fadhiisatay. Waxaana la rajaynayaa in dowladdu ay ku xulato imtixaankan 3000 oo macalimiin ah oo ay mushaarkooda bixinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu intaasi ku daray in 3000 oo macalin oo la shaqaalaysiiyo inay wax badan ka bedeli doonto waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maanta qaaday tallaabo weyn oo daahfur iyo horumar u ah waxbarashada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee arrimaha gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay macalimiinta cusub ee ay dowladda Soomaaliya shaqaalaysiinayso. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook ayuu xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ku sheegay in imtixaanka ay dowladdu qaadayso ay markii hore soo dalbadeen 13,000 oo macalin, waxaana la aqbalay inay galaan imtixaanka qoraalka ah 8000, waxaa la qaadanayaa 3000. Sida muuqata, qaybsiga qoondada macalimiinta waxaa heshiis ku ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, laakiin xulista macalinka lagu qaadan mayo qabiil iyo 4.5 ee waa fursad tartankeeda cid walba uu u furan yahay oo qof iyo aqoontiisa ah. Sida muuqata, hufnaanta habraaca imtixaanka qaadista waa lagu qanacsan yahay. Qoondada iyo tirada macalinka deegaan ayaa lagu helayaa, taasi oo ka dhigan in 10 macalin oo isku hayb ah ay isku deegaan ka shaqayn karaan. Waa howl adag oo dadaal, daacadnimo, dhabar adayg iyo ka go'naan iswata looga soo shaqeeyey dowladda, ayuu ku ammaanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hawshan, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo wasaaraddiisa. Wuxuu sheegay haddii ay dowladda Soomaaliya intaan kartay in ay ku dari karto inta dhiman. Wuxuu dalbaday in cadaalad iyo aqoon lagu soo xusho dadka ka shaqaynaya garsoorka iyo xeer ilaalinta dalka, howlwadeennada daqliga iyo canshuuraha, xisaabiyaha guud, hantidhowrka iyo bangiga dhexe, agaasimayaasha iyo maareeyaasha, safiirada, ku-xigeenada iyo xoghayaasha, bixinta qandaraasyada. Dhammaan goobahaasi ayuu sheegay haddii aqoon lagu soo xulo dadka ka shaqaynaya inay saacidi karto hanaanka dowladiska Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayay ciidankeedu howlgal ka sameeyeen degmada Kaaraan ee Muqdisho. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Duufaan ayaa howlgal culus ka sameeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayay ciidamadu ku beegsadeen guryo ku yaala degmadaasi oo bartilmaameed ahaa, sida ay shaaciyeen saraakiisha amniga. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkan lagu soo qabtay dhallinyaro ka tirsan ciyaal weero oo lagu eedeeyay inay dhibaato ka wadeen Kaaraan oo ka mid a meelaha ugu khatarta badan dhinaca amniga marka la jooga Muqdisho. Inta uu howlgalku socday waxaa sidoo kale ciidamadu ay baaritaan ka sameeyeen wadooyinka qaar ee degmadaasi si loo hubiyo gaadiidka iyo dadka socda. Ujeedka howlgalka ayaa NISA waxa ay ku sheegtay in ay kula dagaalamayso kooxaha ciyaal weerada oo mar kale kusoo labakacleeyay xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Kaaraan. Sidoo kale waxaa saraakiisha howlgalka sameeyay ay intaasi ku dareen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqooda ayna beegsan doonaan burcadda iyo ciyaal weerada. Tallaabada ay qaaday NISA ayaa sidoo kale jawaab u ah cabashada iyo qayladhaanta haatan kasoo yeeraysa shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalladan waxaa sidoo kale qayb ka ah booliiska Soomaaliyeed oo Muqdisho ka wada howlgallo culus, kuwaasi oo lagu qabtay burcaddii ugu badnayd iyo ciyaal weero dhibaato ka waday caasimadda. Si kastaba, xaaladda magaalada Muqdisho ka taagan ayaa ah mid adag oo saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa dadweynaha, waxaana arrintaasi kusoo biiray kooxda Al-Shabaab oo iyaduna sheegtay inay caasimadda ka bilowday weeraro lagu beegsanayo ciyaal weerada iyo ragga ka ganacsada maandooriyaha. Ugu dambeyna, baarlamaanka Soomaaliya ayaa la horgeeyay mooshin lagu dalbanayo in xorriyadiisa la siiyo weriye Cabdalla Muumin. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo gaaraya 26 mudane ayaa saxiixay mooshin lagu dalbanayo in xorriyadiisa si degdega loo siiyo weriye Cabdalla Muumin oo u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya in muddo ah. Xildhibaanadan ayaa u codeeyey mooshinka, waxayna dalbadeen in xorriyadda si degdega uu helo Cabdalla Muumin, iyaga oo sheegay in uu afduub ugu xiran yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Xogayaha urur saxaafadeedka SJS Cabdalla Muumin ayaa si afduub ah looga soo xiray Hotel Jaziira maalinimadii Khamiista, waxaana lagu eedeeyey in ay xarigiisa ka dambeeyeen taliska booliiska gobolka Banaadir, iyada oo la sheegay in Cabdalla Muumin ay jiraan rag dowladda ka tirsan oo ay si qaasa isku hayaan oo qeyb ka ah in mar kasta xabsi lagu hayo oo xorriyadda laga qaado. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.